Aniga qaar baa hormaraya dhulka iyagii baan ku haddana waan ka mudaharaadaya. Sababtaan uga mudaharaadaya waa maxay? Dee waxaa jira damiir aanay siinayn Soomaaliya wax laga soo qaaday waddankeennii lagu dhisay Somaliland la sheegay dhul ay noqotay.
Waan kula ogolay Ee mudaharaad aan qaban qaabin oon wadada 100 jira ka bilowno.
Marka Waxaanu leenahay, walaalayaal, maydaan damiir lahayn, maydaan dhiig lahayn.
War Nabiilow.
Haye Nabiilow, su'aalaan ku weydiiyo.
Meeday?
Muuse Bixi muxuu ga hadli waayey wadadan? Sabaysta muxuu hadli waayey?
Waa xaaraan maqtaca weeye sheekhii waxaa soo tuuray
Haye su-aasha iiga jawaab, ha isdhaafine. Sabaysta muxuu uga hadli waayey wadada 100 jire? Muuse muxuu hadli waayey?
Hay kala qaadinba.
Faysal Cali Waraabe muxuu uga hadli waayey Liibaano halkaa?
Xisbi waa bilaa xisbi Sacad Muuse waa bilaa xisbi.
Eeg wixii baynu isku fahanay. Marka de haddaad i fahantay dee Fariidey Sultaama, dee hadday fahantay.
Siyaasaddan
Waa qof waliba wuxuu doonaya wax loo dhiso, qofna ma diidayo. Marka intiinan meelaha awaada ka haysa, awaada iska wada, laakiin aan waxaan rabaa Sabaysta inuu wadada 100 jiro diido, anna waan ku dhawaaqaya tag ina guuxaa baan diidaya. Soo diyaar maa, Nabiilow? Madax dhaqan caaqil baana, deegaan baan ka soo jeedaa. Salaadiinta beelweynta Subeera wal waa inay soo fadhiistaan.
Adigu mudaharaadka Inta ina guuxaa la joojiyo.
Ma isaaq horta kaa casilnee Kii ciid galaacaa ku faaf.
Waan joojinaya, waan joojinaya. Maya, waan aniga caaqilkii Somaliland aan joojinaya.
Caawa horta caawa reer Somaliland waxay ogaataan inaan ka qaadayno caaqilkii
Reer Somaliland aad nahay caaqil guud isaaq baad haydaad maxaa hoos kuu soo celiyey?
War Nabiilow waan ku salaamay adiga.
Caaqil Isaaq baanay giddi wadooyinka o dhan halaynaga joojiyo, laakiin reer Hargeysaynu naye ta 100 jiraynu ka bilaabaynaa. Wixii fahma mudaharaadka madaxweynaha marka waxaanu leenahay
Maya, ina guuxaa baa ugu horreeya ina guuxa.
Jaabaad ka horeysa waa wuxuu ina yaro imika halkaa taagan afku ugu riday
madaxweyne oo dastuurkaad noogu dhaaratay. Horta isugda aan dhameeye.
War horta
moodin maba jirtee.
Horta ma dhameeya. Madaxweyne oo dastuurkaad noogu dhaaratay oo calankaad noogu dhaaratay oo inaad Soomaaliya iyo Somaliland laba dowladood yihiin baad noogu dhaaratay. Saakana waxaa TV-ga laga sii daayay 150-ka in waddo laga dhisayo oo 100 jire anoo Hargeysa u dhasho aynigaa taagan oo Muuse Biixi joogo Hargeysa u dhashay, Uuse Baysta Hargeysa u dhashay, oo carruurta halkaa wada joogta Hargeysa u dhalatay ayaa tiri caasimadii baan xoolihii Soomaaliya idinku keenaya. Dembiilaa te waa in impeachment lagugu qaado. Berri toolana 150-kaan mudaharaad isugu imanaynaa. Sacad Muuse waxaan idin sugayaa 7da subaxnimo, mudaharaad baynu dhigaynaa haddii halkaa laydinka waayo.
Star laga soo bilaabay naga daa Liibaano.
De haya, Star waxba laga dhisi maayo. Ma eeg anigu
Laga dhisay ilaa guuxiyo Star waxba iskuma jirto.
Maya, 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 walaal, eeg, waa magaalada Hargeysa, Ood Weyne.
Kaa cusub ee dhulka horta laga soo bilaabo annaga waan soo raacina danayada.
Maya ee isugde aan kuu dhameeye. Aan kuu dhameeye. Waa magaalada Hargeysa, magaalada Maydh, magaalada Oodweyne iyo ina Guxa baa laga soo bilaabaya. Wadadu ina Guxa bay ka bilaabmataa. Saddexdaas magaalo horta Hargeysaynu ka bilaabaynaa. Waxaynu ka mudaharaadaynaa wadada caasimadda. Waa caasimaddii, waa madaxeennii, waa halkay qarannimadu u dhimatay.
Yaryar ka bilow Liibaano, tuulayaasha ka bilow.
Maya dee horta suga, waa halkay qarannimadu
Aafeed waa huha.
Horta Subeer wala may waalantiin, war hadalka yaro suga. In caaqil su'aalaan
qarannimadu halkay ka bilaamataa waa Hargeysa.
Nabiilow halkan aad noo dhigtid
Su'aalaan ku weydiiyo.
Marka anigu waan idinla waafaqay, idinma diidani, laakiin aynu Hargeysa ka hor mudaharaadno.
Waay. Maya. Shacabka Somaliland waayaana waxaan u sheegayaa, waryaadheen, berigii dhaweyta waa ogeydeen hoteelkaa Sareefar masallihii wuxuu noqday xalaanihii Xamar. Waxa isugu yimi huwan oo dhan, fiimo qujaamaca joogta. Waxaa ogtihiin balaayo baas baa isugu soo gashay meesha. Xagga anagoo eegayno markaasi ogaadeenkiina yimaadeen si ay yidhahdeen halkaasaanu degan ina moogay. Markaasay haddana yimaadeen, maxay ahayd, Xamar waddooyin laga keenay. Markaasaa la yidhi ina guuxaa baa loogu horreysiinaya, ood weynaa ku xigta. Meeshan waxa soo galay reer Somaliland way ka badantay wixii aynu ogey. Daawudna waxaanu leenahay, walaalayaal, dee meeshii waxaanu ogeyn masaliyoo layidhi waa xalanay oo reer Somaliland oo dhan dee maanta ay dhinacyadiina haysteen. Dee ood weynena ma waxa ka soo maxay ahayd iyo waddadii muxuu ahaay ina guuxana waxa ka soo qaadateen Xamar, wasiirkaa soo saxeexay. Bal markaas adigu sifee, bal sifee Liibaan, xaggee u socotaan talo?
War Nabiilow ku darsadaa inaad in yar aqalkan waan salaamay dhammaantiin.
Hadalkan yaro wareejino.
Waa bal inaad
Raaci raaci raaci.
Nabiil halkaa ka qaad.
Ha inaad weerka haddii aad inama saameynay.
Sahal sahalowdhi Sahalowdhi.
Warta Nabiilow waan ku salaamay.
Ah, bal igu xisho anigana.
Aqalka doonaya inaa yara saxo oo inaa jiraan inaa mur yara gal. Wada aqalka wuxuu yiri 300 oo guri injineeriisu baa bixiye. Waxaan leeyahay Liibaan, waxa way hadda noo keentay anaga meel uu injineeriisu ku bixi halkaa ka shidid ama meel uu inaa ajin ku leeyahay injineeriisu weeyaan. Inaad wax way qolka 290 qof baa daawana, weliba naw baad shidaysaa imikada, naw kulahan baad shidaysaa. Ha wixii nalagu ganaaco intaasaan dhiganaynaa. Waxa weeyaan degada Berbera niman la yidhahdo DP World baa joogta, barina kuma joogo, faataxana kuma joogaan, rabitaanka dadka deegaanka bay ku joogaan. DP World rabitaanka kale kuma joogaan.
Berbera Corridor waddada la yiraahdo waxaa bixiye waa DP World. Dekada Berbera iyo dekada qalalan Wajaale DP World baaba gacanta ku hayso. Waana ku qasban tahay ilaa Wajaale ilaa Qoyta inay dhisto. Waana mashaariicda qasabka lagaga qaado weeyaan. Taa weeyaan. Dhulka intaas ku eg waxa square-ka waa deegaan dad badan dega. Waddada 200 laga leexiyey, halkaa Gabiley laga geliyey, halkaa Wajaale laga geliyey. Waana mashaariic DP World weeyaan. Taasaan kaa leeyahay. 300 oo gurina United Arab Emirates baa dhisay. Wax Soomaaliya ka timid maaha. Wax Soomaaliya ka yimid nama inaadar waxa weeye Imaaraadka dhisay. Maalinta xalka laga jaray madax ku-xigeenkii baa joogay. Waxa weeye way duuban tahay. Halkaa waxa weeye waxa Imaaraadka inay bixiyeen way iska cadday. Meesha hadda anaga xoolo Soomaaliya nama soo gelin. Namana soo gelayso. Waxa weeye waddadaa baa la yidhi waxa weeye horta dad baa degan oo waxa weeye anigu waxa cidi aakhir soo qabo.
Waa dhegayso, dhegayso, waar dhegayso. Waanan kaydkayga Waanan kaydkayga ku tegey.
Halkay qaadatay annagaan ku xigayda.
Waan ku soo koobayaa.
Aamus horta, mee dhegaysta intan.
Agaasimaha Midowga Yurub u qaabilsan horumarinta caalamiga Master Stefana ayaa si wada jir ah maanta u saxeexay 13 milyan oo yuuro oo Midowga Yurub ay ku maalgelinayaan mashruuca horumarineed ee Injineer Yariisow oo ka qayb qaadanaya horumarinta magaalooyinka Muqdisho iyo Berbera.
Halkan soo dhig aakhir.
Mashruuca Injineer Yariisow qeybtiisa Muqdisho oo lagu maalgelinayo 15 milyan oo yuuro ayaa si casri ah loogu dhisayaa waddo dhererkeedu yahay 17 kiilomitir, halka qeybtiisa Berbera lagu xoojinayo awoodda dowladda hoose ee qorshaha horumarinta magaaleynta iyo horumarinta dhalinyarada.
Waxba kamay jirin berigaas, waa been bay. Waa kii Muuse diiday, Muuse diiday, Muuse diiday.
Munaasabadda lagu saxiixaya heshiiska ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, safiirka Midowga Yurub ee
Isla ma markii mashruuci dhammaaday.
Waayo muuriyaa Su'aal baan ku weydiinayaa. Anigu caaqil wuxuu lagu yidhi caaqil wuxuu lagu yidhi maya dhegeys caaqil eeg.
Horta aan intaa dhameeyey sugde, adaa yidhi ii shide, adaa yidhi ii shide dee horta isug. Waar de adeer u kaadi,
Waxba kama jiraan, Muuse diiday, Muuse
Eeg
adeer u kaadi,
diiday, anagaa og.
Nabiilo, caaqil wuxuu lagu yidhi.
ukaadi, ukaadi.
Liibaan.
Markii intaasi dhammaatay ee mashruuca la dhameeyey, waxaa hadlay ninka loo yaqaano oo difaacay oo TV-ga soo fadhiistay, wallaahi iyo muranka dee iga daya adeero. Waxaa difaacay ninka loo yaqaano ina cidin. Wuxuu yidhi Berbera magaalooyin bay la tartanta, tartankeedii baanu annagu ku helnay magaalooyin geeska. Weliba muu tafsiirin ee geeska Afrika yidhi. Muqdisho halku ka odhan lahaa uu qariyey. Magaalooyin geeskaa bay la tartantay buu yidhi, waana la qaatay. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi maalinta mashruuca Soomaaliya toos baa Berbere looga fuliyey. Marka la jiifiyana bannaan mucaaridada iyo da aynu kala saarno mucaaridada.
Okay, su'aal baan ku weydiinayaa caaqil, su'aal baan ku weydiinayaa. Okay, su'aal baan ku weydiinaya. Su'aashaan ku weydiinaya waxa weeye, waxaa tahay inaa cidin baa wuxuu yidhi mashruuc injineeriso.
Maya, ina cidin ma odhan. Anigan wuxuu yidhi kuu sheegaya. Eeg, hayduwin ti hadday hadalkii hadduu ila marayna saa may ahayn. Ina cidin been lagama sameeyo. Ina cidin wuxuu yidhi Berbera magaalooyinka geeska Afrika ay la tartantay, geeska Afrikaanaanu helnay. Tan imikana World Bankaa bixinaya, taana waxa bixisay EU-da, laakiin yay soo martay Muqdisho. Magaceedan maxaa la yidhaha? Engineer Yariisow. 15 milyan baa la geliyey magaalada Berbera oo dowladda hoosa. Markii dambe lagu qayliyey baa la yidhi Berbera dhistay guryaha 300 oo guri, weliba laba guri baan ina cidin anigu weydiistay. Nabiga ku salleeya 150-ka jirana deegaankiinii weeye. Haddaba waxa aa wadaan waxa weeyaan wax yaraydaynu isfahmaynay xaafad xaafadda ahayde. Dee waxa weeye salaadiintii Habara waa la soo fadhiisato, xaafadooda waxa laga dhisay hadiido. Liibaana uu diidaya caaqilka guud ee reer Sheekh Isxaaqa. Waan ka baxaya mawduuciina ilaa caawa wata filim baan daawanaya.
Liibaan, miynaan ka goynin Waqtigaa ictiraafa maynaan hayn, imika ictiraaf aynu helay oo wadanka waxa la islaa horuu dhaqaaqaya cirku qabanayaaye.
Horta mawduuca intaan ka idhi ka idhiye Mawduuca intaan ka idhi ka idhiye, dee inta dambe idinku iska sii wata.
Iminkana mashaakil baan ku noqonay miya? Soo bax Liibaandii.
Warheedhe, horta aad iyo aad baan idin salaamayaa. Baashii waa isla horta waa isla fahanteen. Baashii waxa weeye biyo socdo socdo meel godan bay isugu yimaadaan. Baashii waa isla fahanteen. Qolyihii waxa weeye ina guuxa ku mudaaradsanaa dhowr qof ay ag fadhiyey way yaaceenba. Marka ninkaan abtiga waxa weeye iyaahee Naabiil. Naabiilo, horta inaad arrintaa qarannimada awgeed ka soo horjeesato anaaba kugu raacsan, laakiin baasha intaad waraaq ku soo qorato oo number one iyo two iyo three iyo four ka dhigato oo wadooyinkii madaxweynuhu magacaabay markii uu waxa weeye shirka ka hadlay oo dhan ku soo qorto, tii Soomaaliya sida bareerka waxa weeye shirka jaraa'id ugu qabatay wasiirka waxa weeye jidadka iyo gaadiidku saxeexayn oo ugu horreysiiso.
Weliba xafladda loo qabtay, xafladda.
Dee bahasha waxa Xafladda lo Wadada 100 jire lacagtii ku baxaysaa la sheegay, wasiirkii waxa weeye Soomaaliya ka hadlay oo waxa weeye warbaahinta ku jira, wariyayaasha Soomaaliya oo dhan baa soo dhigdhigay. Waxa weeye dee warka rasmiga ina soo gaadhay warkaasunbaa taa ugu horreysay oo lambar one ka dhig. Kuwii madaxweynuhu waxa weeye ka sheegay Kenyana waxa weeye iyagana dee two iyo three iyo four waxa weeye ka dhig bahasha si laakiin ina guuxa waxaan u arkaynaa waxa weeye in meel gooniya waxa weeye weerar lagu yahay adeeg. Marka annagana hanagu kalifinayna
Maya, anigu gebigooda baa waan gebigooda Liibaan baa noo kala saaray gebigooda.
Wadooyinka u dhaho waxa weeye haddii xitaa aad magacaabayso gebigoodaba magacow, saasay baasha waxa weeye reer Soomaaliya oo dhanna waxa weeye kula mudaharaadayaan oo kula difaacayaan dee qarannimada.
Gebigooda wadada 150-kaa ku jirta.
Aad iyo aad.
Marka Liibaan baa tiisa kala dhex baxay, anigu waa isku wada darro.
Dee waxaa kaloon caaqilka Caaqilka waxaa kaloon ku raacsanahay Naabiilow inuu yidhi madaxtooyada agteeda dee 100 jir iyo madaxtooyada inta isku jiraan waa halkii waddankaba laga maamulayay, in waxqabadkii Soomaaliya madaxtooyada agteeda soo gaadho taa qudheeda inaynu ugu horreysino caaqilka waan ku raacsanay aad iyo aad.
Liibaan baa jeclaaday. Waa lagu horreysiinayaa, guuxaana wuu ku xigay gebigoodaba demaya. Maxaad u kala soocaysaa? Haya haya, xageena lagu kala soocay meesha? War gebigooda way ku jiraan. Marka habadadka loo dhiib way soo dhawaadaan.
Waar waa dhownahay Nabiil iyo dhammaantiin. Waaryaadhaheen waad salaamaya.
Siida siida, calaykum salaam.
Liibaan odaygii baa halkaa saaran, waad salaamaya dhammaantiin. Inaad dee horta in horumarka laga hor yimaado maaha, wixii kaleba hala mucaarado. Ciro qofkii ku kacsan sidiisa haba mucaarado, laakiin wixii horumara hadduu doono cirkaa ka soo dhacee ha la soo dhoweeye wixii inoo soo kordhaya, wixii naga dhacaya laakiin ha laga qayliyo, ha laga mudaaraado.
La soo dhaweeyey.
Ha la soo dhoweeye wixii inoo soo kordhaya, meeshay doonaan ha soo kordhaan jamhuuriyadda.
Qolomaa
Maya, wixii Soomaaliya ka imanaya waa sharci darro, anagu ma ogolin. Nabiil baanu taa ku taageersanay.
Ninkaasaa runta sheeg, waa ninkaas waa qoloma taa laandheera laandheera waa qoloma ta inaade.
Laakiin ninkaas Waa reecaynaanshe. Laakiin ta 150-ka loogu horreysiiyo maadaamaanu reer Hargeysanay, anaan reer Hargeysa ahay, waa intaas.
Laandheera laandheera dhale, wallaahi ninkaasi runtuu sheegay. Horumarka Xamar laga keenay la soo dhaweeyey buu yiri. Yaa dee Liibaan intaasaad odhan kari weyday, maanta shacabka u sheegi kari weyday. Yaa.
Laakiin su-aal kale aan qabaa ee horumarkan Xamar imanka waxa weeye dee sida daadka ka soo rogmaday horta mas 35-kii sane Somaliland jirta ma iman jirin.
Ina Cidin hadduu soo dhaweeyey, anna waan soo dhaweeyey. Ina Cidin baa hore u soo dhaweeyey, iga horreeyey, anigan kuu shiday, been maaha.
Absolutely.
Marka anigu doqon ma yihi. Wuxuu ina Cidin qaatay anigoo baahan oon maayir Berbera ahayn oo aan dhaqaalay soo gaadhin oo aan nin ciidageliya madaxweyne dalka ka noqon, doqon ma yihi. Markaa ina guuxa ka hadlay.
Laakiinse horumarka Habar Jecla ka qatantay baan garan waayey intii kala heshay.
Habar Jeclo iyadu qarankay difaacdaa, waa derbi Isaaq.
Subeer Awal iyaga baqashaa lagu siiyey baana dhigo.
Iyadu qaranka ha sugto, annagu laakiin halkii aanu ka helaba waa ka qaadanaynaa.
No, laakiin dani
Subeer Awal waa xarfaan, laakiin reerka qatan anigu habar reerka quraata xaq u leh inay qayliyaan oo Soomaaliya wax ka imaada ka qayliyaan waa Habar Jeclo. Gareallay taqaanaay, laakiin qof kale xaquma laha. Intaa waa laysku fahmaya. Ilaahay marka laga yaabo oo Ilaahay laga yaabo, haddaynu isu quurinaynana dee yaynaan ciidda hoosteeda isu soo gelin. Qofkii intaa yarayna guuxaa imanaya ka qaylinaya, laakiin waxaan leeyahay ta 100 jiraba markaa reerkaan walaalahana Sacad Muse waxaan leeyahay iskaga sii jeesta wadadaa ina guuxaa sida Berbera uga sii jeesateen. Habar Jeclana waxaan leeyahay adigu qaranka sug oo derbi Isaaq baa tahe.
Waar mid ina guuxiyo Mid walbaa laga sii jeesta Liibaan oo haddii Xamar waxay nooga imanayaan, waxay uga iman lahayn kuwa taabacsanee dadka doonaya iyo mataqaanaa deegaamada kale.
Xuduuddana joog.
Waar way ka yimaadeen.
Mataqaanaa waxay noogama yimaadeen inaan huuhaa weeyaan waxaan weeyaan in adeer in adeer waa huuhaa anigu saan aaminsanay aniga wallaahi nin aniga iga fog inaanu jirin, haddana ma aaminsanina Xamar ay koob caanale nooga imanaya, waa inaga laadayaanba kay arkaanba.
Waaryaha Runta sidii hore u sheegtay u sheeg.
Marka iyana waxaa isku maaweelini.
Ar muskalow in adeer waa muskalow, waxani waa iska entertainment, waa iska laakiin de 35-kii sanaba
Entertainment maxay? War waa xaqiiq.
Waa xaqiiq.
Entertainment uga dhigaysa.
Horta waxaan dee World Bankay ka iman jireen, Soomaaliyana waxay inoo soo mari jireen, 35 sanaana inoo soo marayeen. Waar xitaa xoolaha xashka aynu geynay Soomaaliya soo saxiixdaa. Wax imanka waxa weeye cusub maa DP World ilaa
Waar toobigani waa boorine, ma mawduuc kale inoo gashaa.
Laba qof runta yaqaan.
Kani waa boorin oo dadku ku luloonaya. Reer waliba waa wada doone, waa mashruuc doone.
Isaaq waxa iska daa ka yeeli maysaane. Ilaahay gaan ku dhaartay, reer waliba waa mashruuc doon, reer diidayana ma jiro.
Waar qarankii mee? Qarankeenu sheegaynay.
Topic inaga bedelo, topic kale inoo bilaaba. Topic
Qarankii 32-ka sane mee?
Haa, reer ka mudaharaadayaa ma jiro, reer waxqabad diidayaa ma jiro, dadka baahi baa taalla, wada la'aan baa haysa.
Qarankii 32-ka sane mee?
War Isxaaqba maalinta u imaadaanu ku sugi doonaaye.
Qoonsigii mee?
Laakiin reer Berberna way qaateen, Cidagale iyo Oodweynena way qaadanayaan.
Ma dib baad noogu mudaharaadi doontaa? Ilaahay bele ka raaciyey.
Maalintaasaanu kaa sugaynaa afar ba afar kaliila inaad banaanka usoo saarto.
Ma dib baad noogu mudaharaadi? Ilaahay bele ka raaciyey.
Waayo.
Maca Liibaano mid dambe Isxaaqa ku mudaharaadaya haddaan aragno dhinacaan iska kala laalaadin.
Maya, maya, eeg, Habar Walku way qaateen baan ku idhi. Habar Jecla haddii caawa loo geeyana way iska qaadanaysaa, cid baaban u geynayni.
Wallaahi dhinacaan iska kala laalaadinayna
Isxaaqna haddii loo geeyo way tegaysaa. Anigu se waxaan idhi, war waddada ha loo daayo. Haddaad igu tiraa Liibaan waxaa Isxaaq u daa, xaq baad u leedaho, fariid baa tahay, doqon ma tiid.
War Habar Jecladii baanu leenahay ka kaca fadhiga. Subeer walna iyagu waxoodii way qaateen.
Habar Jeclo iyadu waa derbi Isaaq.
Samaroon way qaadatay.
Iyadu derbi Isaaq way gaadh bay ku jirtaa, xuduudahaasay joogtaa.
Arab wuu qaatay. Yaa Habar Jeclaa maxaa ka uray? Walaahi qarankayda caadiyi, walaahi waanu dooranaynaa sanadkan maanta inaan xaashi yaa, laakiin shan iyo hadalkii baa laga laayayba. Yaa nimankaas waa daacad daacad Somaliland sida aan waxba loo siin baad arkaysaa. Maca walba halkan ay sheegayaan iyo xaq baa qarisay.
Weligeed Naabilow, dee weligeed ba reeraha mucaaradka ah wax qabadku muu gaari jirin. Iyagu saddexdii labadii xisbiye mucaaradkaaba waa ka guddoomiyaan moogta.
Waarmaya reerku Soomaaliya maxaa soo caayay bergii dhowto ka soo goostay. Waa daacad.
Reerkaasi waa reer Waayo iyagu waa Somalilander.
Liibaanow, annagu waanu qaadanay, laakiin waa dhiiqaynaa baasha.
Laakiin waa War hade Habar Jeclo waa badow, annagu markaan habar walahay.
Ya.
Waa Cabdicasiis awda, inagu waynu isfahansanay.
Hadba xisbiga xisbiga muxaafidka ah baanu raacnaa, laakiin se
Inagu waynu isfahansanay.
Waa dhiiqaynaa baasha yarkaasi.
Habar Jeclo markasta waxay raacdo mataqaanaa xisbiga mucaaradka ayaan waxba aan hayn.
Caadil.
Annagu waan ku helbaxsanayaa Habar Jeclo, waayo sababtoo ah hadba ka xaafidka ee waddanka ka taliya un baanu raacnaa. Ayaguna cidla isku xidhayaanoo xusbi aan waxba hayno qalaalan unbay raacayaan, ma fahmaysaan? Marka iminka Habar Jeclo ayadii baa yaaban, ayadii baa maxaan sheegayay leh saan u soo saarnaa odaygan, sidee bay xaaladdu tahay? Iyagii baa isku mashquulsan, boqorkiina beryahan waa aaminsan yahay waddankana dee waaba kii lahaa caasimadda halkan. Maalin hore waa kii hadlee lahaa Hargeysa caasimad ku-xigeenka ha laga dhigo ama calanka ha la keeno.
Maalintuu lahaa baan idiinsii sheegay reer Somaliland, maalintuu lahaa Boqor Buur Madow Xamar waxqabadka barhkeena hala soo qaato ayaan idiin sii sheegay inuu gogol xaadh u yahay Ciro.
Waxyaaba noocaas ku hadlayay.
Dabakaa waddooyinkiisa laxliyo soo qaaday, muxuu ahay tii ina guuxaa tii soo qaaday 150-ka, tii baxashii maxay ahayd, tii maxay ahayd, tii kale 100 jira waa kaa soo qaaday waddooyinkii Ood Weyne.
Runtaad sheegtay wallaahi waa xasuustaa.
Marka ina Boqor Buur Madow waxa ku shubtay Ciro shalay gogol xaadh buu sii ahaa, toos baana looga degay reer Somaliland. Haa.
Waar inaad salaamu calaykum.
Runtaa laysu sheegay.
Midda labaad, Habar Jeclo leefleefka faraha badan leh ma taqaano, ma ogtahay?
Calaykum asalaam inaadeer shalay.
Waar inaadeer dabada ii dhiiba inaadeer.
Ma soo dhowow inaad sii daa.
Wadadan inaadeer anagu horta haddaanu nahay reerka Sibeela wala Sacad Muse Hargeysa degan kama xumin. Wadadaasi ciddii dhisanaysa baa reerkaasaa dhisanaya.
Dee waddadaa sheegaysa waa tahay waddooyinka o dhan baan sheegaynay.
Kow dhaha wadooyinka o dhan halaynoo dhiso, kulli halaynoo dhiso.
Saaray, saaray, wadada 150-ka ka waran.
Annaga mid kalaaba nahaysa Liibaan, waan kuu sheegaya horta annagu markaan
Tii boqol iyo kontonka dee lacagtee isuga horta bal isugu inaadeer lacagta 150-ka inaadeer moogaa ka tegey oo way taalay.
Haa, waa taa dee Nabiilow.
May may kama tegin, Xamar buu ka soo qaaday.
Taa walaal moogaa ka tegey.
Taa moogaa ka taga runteeda. Tan kalena bawal baan kaa keenay, eeg.
Tanna walbaankaa keenay.
Wal baan ku yidhi waan ka soo qaaday, xamar baa soo saaray.
Kaadee waa kaadee.
Walbaankaa horta
Fariid weeye.
Saaraasa.
Nabiilo, maxaad nagu haysataa?
Inankaa halkaa
Maxaad nagu haysataa? Waa taa Habar Walbe.
Lagu barsiinaya Liibaan waa imtixaan.
Kiliibkiyo duuban baan hayaa.
Maalahi mee, waa runteeda, waxay tiri moogaa ka tegey.
Kiliibkiyo duuban baan hayaa. Kiliibkiyo duuban baan hayaa.
Taa moogaa ka tegey walaal.
Waa moogaa ka tegey, tanna walbaan kaa keenay.
Tanna heedhaha inaadeer walbaanka uu keenay.
Ina mooga
Xamar iyadoo gaajoonaysa.
Annaguna waxaan leenahay hadday Habar Wal tiri taa moogaa ka tegey, tanna walbaan kaa keenay, caddaankaa noo keenay, cirhaa Nairobi kaga soo qaaday.
Saaray hala qaadsiin. Saaray isug. Liibaan ogtahay.
Inaadeer
Wuxuu waxa ina mooga wuxuu
Waga wadadii waa ka tayeer baadhka ku dhisay wadada ka tegay
Nabiilow, maxaad Liibaan ula yaabay? Maxaad ila yaabaysaa? Habar Walba mo boqol iyo kontonkeeda waa taad le waa xalaale, tayda maxaa xaaraantimeeyaana markaa?
Meesha meela khasaysa.
Taadu maaha xaaraan.
Maaha xaaraan, waayo taada xaaraan noqonaysa hadday taydu xaaraan noqoto.
Aan hadlay.
Bartaa inoo dhiga hadda waa
Saaray markhaatiga yaraad ila garab istaagaysa ii kaadi. Aan horta kelmaddaa dhameeye. Ina mooga ninka la yidhaa waa kii yidhi waddada awood waan u weyne. Wool baankaanu ka soo qaadnay, Xamar baana soo saxeexday. Markaa ilmaad eraya runta sheega, naga daayo beenta. Been bay isu maawelinaa.
Waa taasi, Habar Wal run ha sheegto. Cidagalaad leedahay macaawo dhan run sheegay.
Xamar buu ka soo qaaday Mooge waa kii awood baan u weynay.
Sheega dee Habar Walay runta.
Waa kii maalintii dhowtay hadlay wuu yaala
Bal ka hadla haddaba Habar Walay.
Aan ka hadalna Liibaan oo yarasu wadooyinka oo dhan meel baa laga keenay baa la ina guuxa ugu horeyso.
Soomaaliya u weydiistay soo qorayeen.
Kuwa kaloo dhan ugu horeeyaan.
Qoradda laataaba soo qoraysa waa inaan cida galaan. Soomaaliya u weydiistay inay Moogabeed way u soo saxeexday. Deetana wuu ka sii tegey warqaddii iyo lacagteediiba.
Dee waa intaasu.
Waxay been isugu sheegayna.
Ina guuxana Soomaaliyin baa la weydiiyey.
Wixii wadooyinka laynoo dhisay iska daayay dee.
Waa taa dee hadday ku leedahay sultaanada Fariida.
Maca Maca waxqabadkiina Mooge.
Iska daaya bay tiri hala inoo dhisee markay aragtay inay marayso.
Maca waxqabadkiina Mooge la sheegaya hadeyn maaha.
Weliba waa weliba Sacad Muuse waa 25 milyan oo Hargeysa ku wareegayso.
Guryihii Berbere laga dhisay bay hadal dadkuye, maxaa tahayna buuxa tusaya?
Heedhe, Berbera waxba lagama dhisina, naga daaya buuqa cidagalow waaryaare. War meeshan Berbera lacag ba iska taalla.
Waar waxba lagama dhisin Berbere joog joog.
Annaga waxba lagama dhisin abtii, naga daaya beenta iyo balaayada.
Waxba lagama dhisin. Waa been, waa foostu riixaysa
Waar horta Nabiilow, ma aragtaa sultaamadda xataa waxay tiri, Nuux Ismaaciil waxay tiri wadooyinka hala dhisay waa faa'iidee daaya. Iminka markay dee 150kii 100 jira lagu qabtay reer og. Horta Nabiilow waad daalaysaa, wallaahi inaanu jirin Isaaq reer diidan in wax loo qabto halkay doontaa ka timaadee reerka yacni laba qof haddaad caawa Haddaan ku idhaahdo Sacad Muuse anaa idin maalgelinaya, kaalaya ka mudaharaadna wadada 100 jire, wallaahi in laysoo candhuufeeyo mooyane inaan qof isoo raacaynin qof.
Waxaad kala saartaan dhiisha.
Dee Liibaan waxay doonaysaa qolada Qolodii dhex taagan inaad raaciso Sacad Muuse.
Isaaqna kumaba jiro reer. Dameya reer baan ku leeyay.
Reerka reer
Ano Masaakiinta yar baan iskana
Maba jiro.
Subeer awal kuma fahansana.
dowladana ma haysano, xilaalna ma haysane, dadkiina dowladaha haysto, naga daa ciyaarta dee.
Meeda waxaan ku leeyahay reer horta halka qodob fahma.
Masaakiinta dhiiqada Subeer awal hor yaacaya
Haa, masaakiin baan iska
Reer wax reer waxqabad u soo kordhay diidayaa Isaaq kuma jiro.
Subeer awal dhiiqa dhex yaacaysa. Nimanka dhiiqay ku jiraan ka dhex yaac.
Anagu maya masaakiin baan nahay walaa loo taliyaa sanadka maanta taladan ogol lahay.
Reer Isaaq.
Maxaa dhacay? Ila shalay baan in badan baanu soo talinaynay imika, laakiin ma talin.
Dhiiqay ku jiraan iskaga yaacay madariya.
Anagu maya talada anagu maanta dee talada walaala iskaga yac maaha. Annaga talada maanta anagu
Waar mar anigu waar anigu topiga waan ka daalay, marka topic kala bilowdaan iyo Intaa isla garanayo sultaamada iyo Saare.
War maya, taba kale inoo furo. Ka ooyay.
Liibaan, su-aalaha la weydiiyey Liibaan.
Libaanow, Libaanow, waxaa jira nin baa Burco ka Waar ninkii Burco ka ooyayay lahaa waan gaajoonaya, Burco waa lagu baahdo.
Maya, taa isla garanaya siyaasadda kale.
Haa, Sacad Muuse dhiiquu gelinaya waa taa lasoo qoraya. Liibaan wuxuu doonaya inuu sii dhiiqeeyo cida kala raaciyo. Qolada ciidagala Xamar ka soo qaadatay wasiirkood baa soo saxeexay.
May anaga may walaalo. Cidagala may waa kii naga May Isxaaq uma wadano anagu, cidagala ma wadano. Cidagala waa nagii kala baxnay soo kii halkaa buurta noo fuulay.
Waka. Marka tobigii qarankaynu ku noqonaynaa, qarankii dhiiqu noqday.
War qarankii gaajaa jirta.
Aba Burco ka dilaacaya soo ma ogdin? Horta Burco in la isku hayo soo ma ogdin? Oo cashuurtii la isku hayo, kastamkii la isku hayo, cashuurtii saddex jeer laba laab laga dhigay, islaami la laayay, wadankiiba kacsan yahay.
Burco waa la kacsan yahay inaadeer.
Baabuurtii Burco lagu cashuurayo, qudaartii wixii oo dhan, wadankii oo dhan qudhac dheer miyiga lagu cashuurayo, gaari walba qori la saaray. Xaaladduba horta inay xaggan Burco ka taagantahay ma ogtihin?
Burco wallaahi xaalad baa ka taagan, waan ogahay, waan ogahay.
Culus inay Burco ka taagantahay ma ogtihin? Shalay ta cashuur lama bixin, maanta lama bixin.
Oo yaa is haystan waar ma Habar Yoonistii Habar Jecladii baa is haysataa?
Waxaa is haysta Ciise Muusihii iyo baa dowladdii baa jiqis ku ah, ma ogtihin? Saddex cashuur
Ma Ciise Muuse adag ka la laayay.